Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ee aad kaga bogan doontaan, islamarkaana aan idiin hayno sheekooyinkii ugu xasaasisanaa ee updatekii suuqa kala iibsiga, wiilkii Aston Villa oo xalay lala tegay, De Bruyne maxaa ka jira aastiisa Sacuudi Carabiya, Kylian Mbappe iyo qasriga ku raaxaysanayo, Arnold oo soo hadlay iyo sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda Dima ee samaysa graphic designerska iyo weliba sawirada. YouTube hadaad leedahay, banner, logo iyo weliba markaasi thumbnailba waad markaa u dirsan karaysa oo lagu soo habeynaya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa, isla markaana haddii aanu ku bilowno dabcan Van Dijk. Van Dijk baryahan baa horyaalka Sacuudiga baa looga gacan hatinayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaa leeyahay waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya wiilka Liverpool dalab inuu ka haysto horyaalka Sacuudi Arabia, weliba hadda uu ka fakerayo inuu raaco saaxiibadiisii ninkii ahaa Henderson iyo Fabinho. Sooma yahaadeen? Hendersonna waa soo noqday markii dambe, lakiin Fabinho halkaas buu ku naaloonaya. Ninkan dowladdiisii baa tiri, "Waryahay, maxay tahay waxaad maartay?" Qaac baa laga kiciyey markii dambena koobku waa seegay. Hadduu meeshiisa ka joogo, lacagtana waa waayey, koobkiina waa waayey, dee tartankina kama qeyb galno Yuroga waad arkeysin. Liverpool Echo waxay hadda markaasi beenisay Virgil van Dijk inuu xiliyaareedkan isagu bixi doono. 24kii saac lasoo dhaafay wararka la sheegaya isagu Sacuudigu aadi doonaa waxba kama jiraan waaye ayay tilmaamayaan markaa warbaahinta. Laakiin Sacuudi Arabia la lahaa ma garan karti waqtiga daaqadda kaaga soo daataan. Anigu waxaan ka yaabay koox la yidhaahdo Leny Yoro. Waxaan kuu sheegayaa, xidigo hadday haysan lahaayeen maanta, maanta sidee bay u ciyaari lahayn? Ha, xidigahooda hadday xafidan lahaayeen maanta siday noqon lahayn lineupkooda baan kuu sheegayaa. Goolhayo waxay u haysan lahaayeen wiilkii Maignan ee markaasi Mike ee kooxdii Milan goolayahooda. Difaacyo center backs waxay u haysan lahaayeen Leny Yoro Manchester United iyo Botman oo Newcastle. Dambeed midig waxay u haysan lahayen Gabrielka Arsenal, bidixdana waxay u haysan lahayen Lucas Digne. Burburye waxay u haysan lahayen Bissoumaha kooxda Tottenham, Onanaha kooxda Aston Villa ayay markaas sidoo kale ka barbar ciyaari lahayen Renato Sanches. Garabka bidixda waxaa ugu ciyaari lahaa Rafael Leao garabkaasi. Kadibna weerarka waxaa ugu ciyaari lahaa wiilkii Guirassy ee ka tirsan Dortmund. Ninkii ahaa Victor Osimhenna garabka midigta buu uga ciyaari lahaa. Bal ka waran waxaan waa iibiyeen, laakiin hayse laguma karo, hayso laguma karo. Waa kaa iyagu. Marka waa kaa waxaa leeyahay Kylian Mbappe durba koobkiisi ugu horreeyey goormuu ku guuleysanayaa? 14 cisho lagu adi 20 cisho kadib, 20 cisho kadib waxaa leeyahay koobka ugu horreeya waa haysanaya, sababtoo 14-ka bisha August Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Atalanta. Atalanta bay la ciyaari doontaa. Waa isku dhamaatay macnaha sheekadaas, sheekadaas waa isku dhamaatay. Yani saas baa lagu soo afmeeraya. Sheekada yaab kale ee aan ku hayo ee aan kuu sheegaya waxay tahay Real Madrid waxaa hore ay u haysatay Bale, Benzema iyo weliba ninkii ahaa Ronaldo. Hadda waa la bedelay. Numberkii toddobaad ee Ronaldo Vinicius baa wata, sagaalkii Benzema Mbappe baa wata, 11-kii Balena waxaa wata Rodrigo. Mid kasta xidigahaas inuu kasii fiicnaada moogiyey. Waxaa waaye Ronaldo waa ugu dheer, waana lasoo dhaweynaa. Marka Mbappe iyo Vinicius waa kaa. Marka VMR bay maraysaa sheekadu. Marka magaca loo soo gaabiy baa la yidhahdaa BBC. Waa la ogaaday soma MSA markii kuwaas la yiri BBC baa kuwaas ay yihahdeen. Hadda kuwaana Nika bay raadinayaan oo de muxuu ahaa Lamine Iyo Nico iyo Levo. Marka LLN ee noqonaya marka kuwaas, kuwana magac kale baa loo raadinaya, waxbaa la isugu kabkabaya. Haddaba Haaland, 24 jir, isagu waa si 87 daqiiq kasta gool u dhaliya, waxba waa kaa shaqaysanaya. War ninkii Arnold ahaa, Arnold ma joogsanaye, Arnold nin joogsanaya maaha. Ninka wuxuu isagu ka hadlay laacib, waxaa la weydiiyey kan kugu fiican, haa, kaas dhaysa waa favorite-kaaga kala dooro baa la yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Salah. Laacibin badan oo heerkoodu sarreeyo, qualitygoodu cajiib ah markaa la ciyaaray buu yidhi, lakiin Maxamed Salah dabcan anigu laacibka anigu favorite-ka ku ahay waa Salah buu yidhi. Nin kale marka wuxuu leeyahay laacib wow ah oo aan marna la weyn karin safkeena, hadduu ka maqnaadana aan dareemeyno, kanaan oo noqonayo buu leeyahay. Warku sooma idan fahmin, warku waa dhan yahay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi war ninkii Mbappe ahaa qasri buu degay, yaa qasri 9 milyan oo poundka Ingiriiska ah ayuu isagu degay. Wakti waxaa ku noolaa Bale. Waxay leedahay goob lagu dabaasho, goob golfiga lagu ciyaaro, yacni gurigu waa guri sida loo diyaariyey markii horeba laga sii fekeray, wow ah. Marka waxaa 2022-kii markii Bale uu ka tegey Maraykanku aada baa la tilmaamay, waa la iibinaya baa lahaa, laakiin guriga 11 qol oo uu leeyahay marka ha iyo 11 mama waa sideed qol iyo 11 musqulood, goob lagu dabaasho waa ku taala, goob golfiga lagu ciyaaro bay leedahay. War meeshu waa kala kacsan tahay. Mbappe marka waa ka ninkan hadda imise buu ka qaataa mataqaanaa Real Madrid? Wal Real Madrid waxaa waaya ganacsiga taqaanaa, iska daay. Haddaan ku idhahda ka waran laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka mushaaraad badan xidiga ka Mbappe. Qayso adi waxaa waa nugu dheeleysaa, ha saas waay. Fiiri, 31 milyan ayuu Frenkie de Jong ka qaadanaya xilaareedkii kooxda kubadda cagta Barcelona. Anigana waxaan qabaa haddii uu shardigaa diido, iga qor meeshan, xilaareedka uguma dhalan doono kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi Frenkie de Jong, sababtoo Barcelona ma bixin karto, suuqay dhigay ninkan qaacayna ka yeerinaya fiirsaadi. Marka waxaan leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona waad arki doontaan oo suuqa dhigaysa ninkii ahaa Frenkie de Jong, 31 milyan dhigi doonta walaalow, 31 milyan qaadanaya sanadkii. Yaa kusoo xigay mataqana? Lewandowski 28 milyan buu qaataa. War labadooda fiiri lacagtay qaadanayaan. Mbappe oo Mbappe ka quality wanaagsan oo ka fiican oo xidiga ugu fiican dunida waqti xaadirkan, 26 milyan baa la siinaya, lagu qanciyey. Taasaa cajiib, yani inaan ku qancisaba ninkaas saas ay tiraahdo matacbada burweynayaashaas Lewandowski iyo De Jong mashaqaystayaasha, yani koob iyagu may keenin beryaan, laa Champions League walaa horyaal lamahayo. Kii sanadkii hore ay qaadeen ha, laakiin kii hadda dhamaaday Madrid a qaaday. Laakiin idinka Mbappe mushaar u qaado xataa kala barna qaadatay xaq ma. Lewandowski waqti uu soo shaqaysta, laakiin hadda maa. Marka Madrid waa shaqeey yaqaan odo Perez. Waar iskaabulonimadii waa laga baxay, candhala way curatay, waa la guursaday inta la maqnaaye. Paulo Dybala waa guursaday, ma og tahay? Ninkii ahaa Federico Chiesa isaguna de waa guursaday. Kai Havertz isaguna waa kaa guursaday. Candhalo waa curatay. Markaasi toddobaadkan ayay ka baxeen iyagu markaasi iskaabulonimadii iyo wareerkii iyo waa kaa guursaday. Markaasi Martin Zubimendi baryahan waxaa lahaa kooxda kubadda cagta United waa ku rabta, safkeeda baa aadaysaa iyo sheekooyin kale. Meeluhu saas intuu u fiirfiiriy wuxuu yidhi, waxaa la yidhi xilaareed damalkee baad ka ciyaari doontaa? Real Sociedad baan joogi doonaa buu yidhi. Heshiis baan kula jiraa, waa goobta keliya aan ku nasanayo, isla markaana qadarin aan ku dareemayo, mana doonayo inaan ka tago. Marka waxaan rabaa xilaareedka dambe inaan xaqiijiyo sheekooyin kale. Warkan adiga suuqa xilaareedka ka horeeya ha qaadan. Hadda ka horaa Figo la weydiiyey, Figo waxaa la yidhi maxaa ka leedahay Real Madrid iyo Perez baa ku wada raba wararkaasi. Horyaalka markuu furmaayo aninka mnu baa joogaa buu yidhi. Horyaalka markuu furmaayona intuu fadhiye, intee kaloo fadhina suuqa kulanka ugu dambeeya kulaha dee halkan baa jooga.
Classicada horyaalka markuu xirmayana wuxuu joogay Madrid, halkaa uu ka ciyaaray. Marka waxa waaye go-aanada saasoo kale waa la garan karaa. Wakiilka Antony iyo Antony waa diidan yihiin inay baxaan. United waxay leedahay, "Walaalo, iska bax, ma xuna soo taagnaana walaalo." Wararka Sacuudiga ka imaanaya waa beeninayaan Kevin De Bruyne weliba Al-Itixaad heshiis inay gaareen, laakiin taasi meesha kama saarayso, waa hadallabaa soconaya. Hadda waxay qaateen wiilka la yihahdo Musa Diaby. Wiilka Musa Diaby soo ma ogeyn Ajax waa la qaatay xale. Intaa hurdaysaa lagu kala tegay meelaha, inta aad meelaha hurdaysid waa lagu kala tegay xale. Xale waxaa lagu leeyay Musa Diaby wuxuu ku biiray Al-Itixaad, 60 milyan buu Aston Villa kaga tegay. Sanad buu joogay, Bayer Leverkusen buu ku yimid, waa kaa isagoo hadda halkaa joogo. Al-Itixaad sidoo kale waxay rabtaa goolhaye Ederson Moraes la yidhaahdo, laakiin City waa diidanta. 60 milyan 60 beelayaala waxaa la yidhi, maxay tahay ninka bilaash ma kusoo dirteen mise waa 30 milyan, 20 milyan sina? Maya, annaga waa haystaa la yidhi. Marka haddaba De Bruyne bay rabaan, weliba hadallabaa soconaya. Marka wiilkii ahaa Pierre Emile Højbjerg wuxuu ka degtay magaalada Marseille, Tottenhamna waa ka tegaya. James Rodriguez wuxuu rabaa Yurub inuu kusoo laabtay, heshiiskiisii Sassuolona waa terminate garay ama la kansalay. Marka wiilka Copa America oo wow ah ayuu isagu markaa lasoo muuqday. Marka wuxuu rabaa inuu kooxahan kale Ingiriiska mid uun ka helo. Raphael Varane Como ayuu ku biiray, waa dhamaatay. Koomuu galay maaha koox ka dhisan Talyaaniga, Como la yihahdaa. Kooma ma laga wada idinku waxa waay Sacuudin. Marka waa ka guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta taanu kulmi doon barnaamijka madamada salam.